Aragno oo intaasoo sanaan arag oonan maqal ilaa alxamdulilah shukri, hadda waa maqalnay, waxbaa nooga bilaaban inay noo soo dhammaystiro madaxweynuhu, ina aragtidooda inaan hal mar aan aragno baa codsanaynaa, intaas un baa codsanayna.
2019-kii ayaa laga qaaday madaarka ama gegida Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo loo sheegay in tababar loogu qaadayo waddanka Qatar, balse arrintaasi ayaa beenooday kadib markii laga dejiyey madaarka caasimadda dalka Eritrea ee Casmara. Waxaa lagu qoray oo laga diiwaan geliyey xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Habar Khadiija. Waxaa qoray saraakiishii xilligaasi hogaaminaysay hay-adda oo ugu horeeyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo isagaba dhowaan ka hadlay tababarka lagu qaaday dalka Eritrea. 3 sano kadib waxaa dib loo arkay muuqooda iyo sidoo kaleba sawiradooda. Duruufo iyo darxumo ayay ku noolaayeen 3 sano tan iyo 2019-kii. Deero xooggan ayaa kasoo yeeraysa waddanka Eritrea oo ay tababar xooggani ku qaadanayeen. Madaxweynahooda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku booqday xeryaha ay tababarka ku qaadanayeen. Socdaalka Xasanna waxaa ku wehelinayay madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki. Waalidiintooda ayaa ilinta kaga dhammaatay wadooyinka caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, ayagoo banaanbaxaya ama dibadbaxyo dhigaya. Ciidamada booliiska dalka ayaa qoryo ku kala eryi jiray waalidiinta xilliga ay dhigayeen banaanbaxyada, waxaana la arkayay oo warbaahinta kasoo muuqanaya hooyooyin Soomaaliyeed, kuwaas oo ilintooda ay soo dhaaftay isha, weliba ay ku dhaceyso dhulka. Tani ayaa waxa ay noqotay arrin aada looga caroodo, waxaana aada uga dhiidhiyey bulshada iyo sidoo kaleba siyaasiyiinta mucaaradka. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib markii uu ku guuleystay doorasho dalka ka dhacday 15-kii May sanadkan 2022 ayaa dib u soo celiyey rajada waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurtooda loogu qaaday tababar ahaan dalka Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyey dhiggiisa dalka Eritrea ayaa kormeer ku tegay xerada ay ku jiraan ciidamadii dalkaasi lagu tababaraya muddo 3 sano ah. Markii ugu horeysay ayaa la arkay muuqaalka askartaas oo tan iyo 2019-kii aan indho la saarin, kadib markii si khiyaano ah loo geeyay dalkaas, iyadoo markii hore lagu qoray in tababar loogu qaadayo waddanka Qatar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u ballan qaaday in uu juhdi xoogan gelin doono sidii askartaasi dib loogu soo celin lahaa dalkooda hooyo ee Soomaaliya, wuxuuna ka hore dib u doorashadiisii sheegay in uu ka farxin doono waalidiinta dhalinyaradu ka maqan tahay. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo lagaga guuleystay doorashadii dalka ka dhacday dhowaan ayaa ku fashilmay inuu dib u soo celiyo askarta. Xitaa wuxuu awoodi waayey inuu bulshada la wadaago xogtooda rasmiga ah, taasoo dhalisay in ehelada dhalinyarada banaanbaxyo ka dhigaan dalka. Askartan waxay sabab u noqdeen in Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkiisa dalalka Geeska Afrika iyo guud ahaan wadamada qaaradda Afrika ka bilaabo waddanka Eritrea, halkaas oo gelinkii dambe ee Sabtigii ku tegay booqasho 4 cisho ah. Ka hor inta uusan xilka qaban, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xilliyo kala duwan muujiyey shaki ah in askarta dalkaasi ku maqan loo adeegsaday dagaalka Itoobiya, isagoo xiganaya warbixinno caalami ah oo ay ku jirto mid ay qortay Qaramada Midoobay. Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa 23-kii Maajo 2022 tirada ciidanka ku sheegay 5000 oo askari. Ha yeeshee xogo hore u soo baxay ayaa sheegaya in tiradu ku dhoweed 7000 oo askari. Mana jiro wax war ah oo weli arrinkaasi ay ka soo saartay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Hadda waxaa la soo warinayaa duruuf iyo darxumo in ay la nool yihiin askarta tababarka u jooga waddanka Eritrea. Deero culus ayaana kasoo yeeraysa caasimadda dalkaasi Eritrea ee Casmara. Gelinkii dambe ee Axaddii shalay Waxaa markii ugu horeysay baraha bulshada ka soo muuqday asgar 2019-kii ilaa 2020 tababar loogu qaaday dalka Eritrea, kadib markii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud booqasho ku tegay xero lagu tababaro oo ku taala buuraleyda dalkaas. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa salaan sharaf ka qaatay ciidanka, waxa uuna u kuurgalay xaaladooda nololeed, isagoo warbixino ka dhageystay qaar ka mid a saraakiisha iyo askarta, sida ay sheegtay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya oo aan bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan xogta rasmiga ah ee ku gadaaman ciidanka. Ha yeeshee, xubno aada ugu dhow socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbaahinta u sheegay in qaar ka mid a askartu la daalaadhacayaan cudurro badan sida xanuunka dhimirka, mental illness, naafoowid jireed oo disabled ah, iyo indho la-aan, dhega la-aan iyo jiisaabid jirdil ka yimid ugu horeeyaan. Sida ay ilaha xogta nala wadaagay noo xaqiijiyeen, askarta waxaa ka muuqday daal maskaxeed oo xoogan, mooral dilaac iyo niyadjab muddo haystay, kaas oo ka turjumaya xaaladda adag oo ay ku jiraan. Waxayna si hoose u sheegeen in intaasi ka badan aysan kusii jiri karin duruufahaasi adag ee ka jira xerooyinka. Caqabadahaas muddada ku xirna ee aysan maarayn karin waxa ay qaarkood ku qasabtay in ay waaqica uga dhuuntaan isticmaalka aalkolada daroogada, taasoo dhibaato xoogan ku haysa askarta Soomaaliyeed oo xilliga ay isticmaalayaan u jihaysta dhibaateynta shacabka loo tababaray in ay u adeegaan. Sida aanu ogaanay islamarkaana ay noo xaqiijiyeen ilo loo qaateena, waxaa socda diyaarinta warbixinta xaaladda guud oo ay ku sugan yihiin askarta. Nuxurka warbixintaas soo wajahan ayaa diiradda lagu saari doonaa xaaladda caafimaad ee askarta, kuwaas oo muuqaalo shalay laga baahiyey aada looga deeriyey ayna ka muuqatay duruuf xooggan oo noloshooda ku saabsan. Mid ka mid a caqabadaha ugu weyn ee hortaagan hor u socodka ciidanka Soomaaliya waxaa lagu sheegaa in ay tahay balwadda ay isticmaalaan oo caadiyan mamnuuc ka ah askarta caalamka. Xogta ku aadan in qaar ka mid a askarta Eritrea ku maqan qabatimeen aalkolada waxa ay dhabarjab kusii tahay ciidanka, sida ay xiliyo kala duwan sheegeen hoggaanka hay-adaha amniga. Isticmaalka balwaddu waa sababta ugu weyn ee askarta ku qasabta in ay dadka dhibaateeyaan. Khubarada ciidanku waxay sidoo kale sheegayaan in askari balwad qabatimay uusan heegan u ahaan karin howlaha askarnimada ee markaasiba loo tababaray. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa hadda ku sugan dalka Eritrea. Sidoo kale waxaa la soo warinayaa in uu mar kale booqanayo xerooyin ciidan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga waddanka Eritrea ayaa mar kale booqan doona xero ay ku jiraan ciidamo Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta ciidanka badda, sida ay warinayso warbaahinta dalkaas. Ciidankan ayaa la sheegay inay qaateen guud ahaan tababarka ciidanka, islamarkaana si gaara loogu carbiyay ka mid noqoshada ciidamada badda Soomaaliyeed, Somali Navy Force oo loo gaabiyo SNF. Madaxweynaha ayaana khudbad u jeedin doona ciidanka. Ciidanka badda Soomaaliya waxaa markii ugu horeysay aas-aasay gumaystihii Talyaaniga, waxaana lagu bilaabay 40 nin oo la dhihi jiray kooxdii ciidanka badda. Shaqadooduna waxay ahayd maamulka dekedda, waxaana ugu dambeyn si buuxda loo dhisay 1965-tii. Xasan Sheekh Maxamuud oo wehelinayo dhigiisa dalkaas Isaias Afwerki ayaa gelinkii dambe ee shalay waxa ay si aada u kormeereen cutubyadan ciidanka xoogga dalka ee ku sugan waddanka Eritrea, tababarna halkaasi ku qaadanaya, si weynna looga hadalhayay baraha bulshada iyo sidoo kaleba Soomaalida oo idil sanooyinkii lasoo dhaafay ama bilihii aynu kasoo gudubnay. Farmaajo iyo kooxdiisana si aada loogu dhaliilayay. Haddaba daawada, sidee u aragta adiga daawanaya warbixintan in lasoo bandhigo sawirada wiilashii tababarka lagu qaaday waddanka Eritrea, hooyooyinkoodana ay banaanbaxyo ka dhigayeen bilooyinkii lasoo dhaafay wadooyinka caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho? Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid.